Maa shaa Allah, maa shaa Allah, insha Allah, insha Allah. Nin mas-uul ah oo macallimiinta ka mid ah, mas-uuliyiinta ardadana ka mid ah, galaaska soo galay. Ardadiibuu marka wuxuu damcay inuu wax u sheego arrin idaaradda iyo maamulka ka soo fushay, waana macallinkooda, waana maamulkooda. Arrintii markuu u sheegay ardadii, waa arday shareeco dhigata, diinta barata. Markii uu ardaydii ninkii maamulka ahaa, macallinkoodana ahaa, uu u sheegay, ayaa waxay dhaheen oo ay ugu jawaabeen: "Maa shaa Allah, maa shaa Allah, insha Allah, insha Allah." Waa fahmi kartaan baan u malaynayaa. Maanta social mediaha waxa ka socda, dadka waxaa hagahaya oo tarbiyeynhaya sharan wa khayran, waxaa ku tarbiyeynhaya oo hagahaya oo ay raacahayaan waxa ay social mediaha ka arkaan. Maalmahan arrintii maxkamadda iyo waxa la leh la halmaalhaya, maashaa Allah iyo erayo la isticmaalhayay ayay macallinkii iyo mas-uulkoodii ugu jawaabeen. Taas waxay ku tusaysaa nooc istihzaa ah iyo ixtiraam darri iyo akhlaaqiyaadku meesha uu gaadhay bayna tusaysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee labada waalid la rabo inay ilmaha ku tarbiyeeyaan waa ataaca, inay daacatulwaalidayn bilmacruuf, in ilmaha lagu tarbiyeeyo labada waalid, in warkooda la aqbalo. Sidoo kaleete alamaana, asidq, alwafaa bilcahd, ilmaha runta in la baro, ballanta in la baro, ammaanada in la baro. Runtii ilmaheennu ayagoo yaryar bay beenta baran hayaan, ayagoo yaryar bay khayaanada baran hayaan, oy wada macallimiin ku yihiin. Meeshii la rabay hawsha in laga hagana waa usradii iyo reerkii iyo familkii iyo labadii waalid dowrkoodii oo maqan. Hal qisaan ayadana idinka sheegahayaa. Dhulka reer galbeedka iyo gaalada waa aan meelaha mar tagay ayaa gabadh baa ii sheekaysay. Waxay tidhi, iyadoona meeshaasi ku nooshahay, waxay tidhi waxaa meel tuulo a degana habaryartay. Habaryartay tuulada ay deganay dad caddaan ah, waa Sweden meeshu, dad caddaan ah oo ayaa magaaladaa degan, Soomaali iyo Muslim waa ku yar yihiin. Habaryartay iyo dad yar baa la degan. Waxay tidhi qoys gaalo ah bay deris yihiin. Qoyskaasi gaalada ah ilmo yar oo ay dhaleen baa ciyaalkii habaryartay u soo wareegay. Cunugii markuu xaafadda imaaday, ilmihii habaryartay baa nanac iyo jokolaato iyo bay siiyeen. Ilmihii yarka ahaa ee qoyska gaalka ah gaalada ah ka imaaday ayaa wuxuu yidhi: "Maya, ma qaadan hayo, ma cun hayo." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Ayaantan khalad baan sameeyey, aabbaha iyo hooyada waxay igu ciqaabeen dhowr beri in aan jokolaatada iyo nacnaca aanan cunin oo la iga jaro. Marka ciqaabtaasaan ku jiraa, ma cuni karo hawshan ayada ah." Markaas ilma waxay dhaheen: "Hadda hooyada iyo aabbaha kulama joogaan, guriga annagaad joogtaa, iska cun." "Maya," buu yidhi, "ma cunaya," buu yidhi. Waa ilmo yar, bal fiiri, oo reer gaala ah ka imaaday. Waxaa lagu ababiyey oo lagu tarbiyeeyey sidqiga iyo runsheegga iyo wafaaga iyo ballanta in la ilaaliyo.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeennu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.